Hadday ahaan lahayd in garsoorayaashu yar yihiin ama aysan xirfad u lahayn, muxuu ahaay, qaarkood u baahan yihiin xirfadooda la tayeeyo. 10kii sane ee u dambeysay dalkeena garsoorka wax badan inay ka hagaageen oo dadaalo badan ay socdaan. Waa daraaso aada u qiimo badan oo aan dareemeyno halka ay nagaga jirto haddii aan nahay ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda cadaaladda. Markii dadka aan dhex galno oo la isweydiiyo maxaa ka qaldan dowladnimada Soomaaliya, su-aasha koowaad ee qofka muwaadinka, jawaabta koowaad ee qofka muwaadinka uu ku siinayo waxaa waaye inaysan cadaalad jirin. Marka si cadaalad loo helana waxaa lagama maarmaan ah in garsoorkina uu madax banaanaado, sharcigana uu taliyo, qof kastana uu ka sarreeyo. Haddii aa usoo laabto su-aashaada, runtii qofka markuu sharciga baranayo ama uu arko waxyaabaha quruxda badan ee noogu qoran bugaagta, laakiin uu haddana soo laabto ee uu yimaado inuu wax practice gareeyo oo maxkamadihii tago oo qareen noqdo, disappointment badanaa ku dhaceyso dadka dalka wax ku bartay iyo qofkii waxaa kasii daranba dibad wax kusoo bartay ama waaqica xagga la socdo. Laakiin haddana waxaa la iska indhatiri karin 10kii sane ee u dambeysay dalkeena garsoorka wax badan inay ka hagaageen oo dadaalo badan ay socdaan. Hadday ahaan lahayd dadka garsoorayaasha loo xulanayo, qaabka loo xulanayo iyo musuq maasuqa sidii uu ahaan jiray cadaaladda dhexdeeda ama garsoorka dhexdeeda iyo hadda meesha uu maraayo. Ayadoo laftirkeeda waxaa fiican inaan qirno inay horumar badan ka timid garsoorka dhinaciisa. Waxyaabaha la yaabka leh oo muxuu ahaayeto qareen ahaan aad la kulmayso markaad bilowdo inaad sharciga practice gareyso, waxa ugu daran waxaa waaye sida tusaale markii kiisaska lagu keeno kale oo maxkamadda soo file gareyso, daaha ka jiro. Hadday ahaan lahayd in garsoorayaashu yar yihiin ama aysan xirfad u lahayn, muxuu ahaay, qaarkood u baahan yihiin xirfadooda la tayeeyo, ama dadka kale ee ka shaqeeya hadday ahaa lahaayeen kaaliyayaasha iyo guud ahaan maamulka maxkamadaha. Waxaa laga yaabaa kalaankii inuu dhowr jeer kugu soo laabto ku dhaho "Aawa kiiskaygii?" oo inta kiis aa file gareysa la iska iloobo, meel la iska dhigo. Mabda'a waxaa jira dhahaya cadaaladda hadday daahdo waxay la mid tahay cadaalad la'aan. Marka waxyaabaha ugu badan oo aniga shaqsi ahaan disappoint gareeyey, laakiin kolley haddaad systemka ku jirto waxaad baranaysaa sidii aad ula jaan qaadi lahayd, waxaa ka mid ah inay dacwaduhu muddayntoodii aada u daahayaan. Tan kalena waxaa lagala siman yahay in garsoorka uusan madax banaaneen oo laakiin haddaan qareennahay noo furan tahay inaan iska bedelno garsooraha haddii aan u bagi weyn siduu uu wax u wado. Marka
Marka madax bannaani la'aanta dhibaataday idinku hayda maxaa ka mid ah?
Dhibaatada ay lagu haysto obviously waxaa ka mid ah in la influence garey karo garsooraha kiiskaaga hayo, hadday ahaan lahayd khalkhal amni oo asaga soo food saari karo kiiska uu haayo. Kiisaska qaar waa very sensitive, dad awood lahaa involved ku ah. Waxyaabahaasoo badanaa jiro in asaga laftirkiisii uu ka baqaayo xilkiisii, inuu u baqaayo in muxuu ahaayo to garsoorihii wuxuu nala raacaa bajaajta oo magaaladii uu dhinac ka joogaa oo ma ahan qof amni ahaan protect gareysan, dhaqaale ahaan meel fiican joogo. Marka waa la influence garey karaa.